Warjaalayaal, soo dhowaada. Update cusub oo aynu ka helnay deegaanadii Laandheer, Qalanqalle iyo Xeraale colaadii ka taagnayd. Qodobka koowaad waa hordhaca shir dib u heshiisineed oo Dhuusamareeb ka furmay, qabanqaabada shir lagu heshiisiinayo beelaha Dir iyo Reer Diini oo Dhuusamareeb iminka ka socda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Reer Galmudugow, madaxweyne idin dhexdhexaadinayo oo ina kala celinayo baad haysataan. Waxaadna soo dhowaysanaysaan niman mucaarad ah oo tuugo ah oo dadka isku dirayo oo raba dhiiggiinna inay xukun ku raadshaan. Soo dhowaada. Waxaan rabaa update inaanu ka qaadanno shirka la doonayo inuu berri ka furmo magaalada Dhuusamareeb, kulamadii ay yeesheen madaxweynaha iyo beesha Reer Diini, madaxweynaha iyo beesha Direed. Soo dhowaada, muuqaalkaana noo share gareeya. Maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ka furmay shirar gooni gooni ah oo madaxweynaha Galmudug uu la yeeshay beesha Reer Diini iyo sidoo kale beesha Direed. Madaxweynuhu labada beeloodba waa uu la kulmay. Beel walbe wuxuu u sheegay inay sharuud la'aan shirka berri furmayo ee dib u heshiisiinta ah ee lagu xallinayo xaaladii iyo colaaddii ka taagnayd Galgaduud inay kasoo qayb galaan sharuud la'aan. Sidoo kale wuxuu beesha Direed ka codsaday inay shirkaa kasoo qayb galaan, wixii tabashaa oo ay qabaan inay shirkaa ku sheegtaan, sharuud la'aanna ay nabadda u qaataan. Sidoo kale beesha odayaasha ka socday beesha Reer Diini oo iyagu deegaanka deganaa, wuxuu madaxweynuhu ka codsaday inay maaragtay shirkan ay kasoo qayb galaan sharuud la'aan, nabaddana ay qaataan, kana shaqeeyaan nabadda. Labada dhinacba waxaa la ii sheegay kulamadii uu la qaatay madaxweynuhu inay ku soo dhammaadeen guul iyo isfahan. Waxaana maalinta berri ah la filayaa in shirweyne uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, kaasoo lagu heshiisiinayo beelaha Dirta iyo Reer Diini si loo xaliyo waxyaabaha la kala tabanayo, colaadihii deegaanadaas ka jiray iyo waxyaabahaas. Runtii waxaan filayaa mar kastaba nabaddu, nabad baa naas la nuugale waayadii la yidhi, oo nabaddu dadku waa dad muslina oo walaalaha oo wada dhashay, nabadaana u dan ah nin walba, nabaddu ummadoo dhan bay deeqdaa. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ku bogaadiyo shaqada wanaagsan ee uu ka qabtay colaadii deegaanadaas ka taagnayd iyo dib u heshiisiinta uu ka dhex bilaabay labadii reer ee ku diridhaysay Galgaduud. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, waa mahadsan tahay, intaas oo aad ka sii dadaashid weeye. Mushkiladaha ugu badan deegaanada ay ka abuurmaan waa Galgaduud iyo Mudug, waxaana degan dad xadaarad badan baa degan. Haddana waxaa goboladaas degan Soomaali oo dhan, gobolada kulmiyey weeye, qabiilo maaragtay Soomaali oo maaragtay qolo walba leh baa degan. In la isku hayo oo la isku wadana aad bay u adagta. Dadka qaar baa la yaaba, maxay taha colaadda halkaa ka dhacayso? Annagu waxaanu arki jirna Galmudugoo afarteeda koonaba ay ka holcayso. Maanta hal dagaal baa ka dhacayo. Halkii dagaal oo Galgaduud ka dhacayna madaxweynaha Galmudug sikinadii buu wuxuu u diray ciidamo kala dhex gala. Maantana wakaa nabadda shirka dib u heshiisiintaa qabtay oo labadii reer isku keenay oo dhexdhexaadinayo oo maal iyo moodba ku bixinayo. Ujeedka hadalkaygu waxaa weeye, reer Galmudugow, adinkoo haysta nin nabadoona oo oday ah oo xallinta khilaafaadka ku fiican. Waan ognaha Qoorqoor arrintii debdemiska ayadoo maaragtay wax la sameeye lala-yahay oo ay la taagan yihiin boorar iyo dhagaxaan, daqiiqado yar buu ku xalliyey. Maalinkii ugu horreeyey ammaanahayeenoo guulayso ku hayeen, dib ayagoo u hadalhayana ma arag. Qofka libintiisa iyo abaalka uu galo waa loo maaragtay waa loo gudaa. Furihii waxaad moodaa khilaafaadkaba, sababtoo ah ayaantii waynu ogeynoo dowladdii Farmaajo maamul goboleedyadu iyo mucaaradka iyo dowladdu marka ay isqabtaan, qofka ugu horeeyo furfura oo arrinta gala oo kala daadiya oo xal ka gaaru ahaa. Colaaduhu marka ay dhacaan qofka ugu horeeyo furfura weeye. Waa nin aad ugu fiican furfurka colaadaha.
Iyo in dadka in la isku dumo oo la isku geeyo. Mushkilad walbe oo ama federaal ha qabsato ama maamul goboleed ha qabsatee, qofka ugu dambeeya oo mushkiladaa dhammeeya waa Qoorqoor. Maanta Qoorqoor waa furihii nabadda. Ilmaada riyaalow, Qoorqoor ha ku doorsanina niman colaad iyo dhiig sokeeye caan ku noqday inay abaabulaan, inay reeraha kala xigsadaan. Aniga sidaa idin leh, wallaahi Qoorqoor Habargidir ciduu ka yahay ma aqaan, cid allaale ciduu ka yahay ma aqaan. Laakiin hadduu ahaan lahaa nin cadiifadayste ah oo reerkiisa u roon oo ummadda Soomaaliyeed aan u roonayn oo qabyaaladayste ah, mar horaan baran lahaa. Qabyaaladdu ayadaa dadka ku badha. Mahad Salaad waan aqaanaa cidduu yahay. Yaa i baray? Qabyaaladiisaa i badhay. Baabuurkaanuu soo gaday, hubkaanuu soo gaday, tanuu gaday baa lalahaa. Haye, Liibaan Shuluq yaa i baray? Waa beebayaashii iyo baabuurtii tiknikada uu gadayaa i baray inuu nin sacada yahay. Haye, Abshir Bukhaari yaa i baray? Waa mushinka abaabulkaba wariyayaasha iyo Ilaahay hadduu kuu samagolaya dadka dowladda caaya iyo dadkan maaragtay ka shaqeeya kicinta dadweynaha, ninkii Farmaajo ku abaabulayay wey. Haddii marka aanu cid taageerayno, Qoorqoor baynu taageeraynaa. Asagaa nabad iyo nolola, asagaa abaal nagu leh, isagaynu ku leenahay, isagaa wax isku wadi kara, isagaa Galmudug hogaamin kara. Waxaan leeyahay, ilmaada riyaalow, nimankaa colaadda hurinayo ee Qoorqoor ku xumaynayo, asagay ku xumaynayaan, soo maaha? Annaguna inaynu soo celinno inuu Galmudug sii maamulo yaynu ku xumaynaynaa. Marka laysbarbar dhigana, Ilaahay baan ku dhaartay, Galmudug waxaa u roon Qoorqoor. Sababta ah Qoorqoor muxuu u roon yahay? Galmudug waa gobol ay inta badan dad kala duwan ay degan yihiin. Mar kasta khilaafaad baa ka dhaca, colaadaa ka dhaca. Marka qof khilaafaadkaa xalin kara oo khibrad u leh inuu xalliyo oo dadka maaragtay isku dumo oo barnaamijkaas xalliyo oo horey loo soo tijaabiyey yaa ku fiican. Niman aan reerkooda iyo guryahoodaba nabadooda ka shaqayn karin maxay xallinayaan? Qorqor waynu soo aragnay arrintii hadda Puntland iyo dowladda federaalka, isagaa ka nabadooneynayey. Arrintii Jubbaland iyo dowladda federaalka isagaa ka nabadooneynayey. Arrintii maamul goboleedyada iyo mucaaradka xilligii doorashada, odayga keli ah ee mucaaradka iyo dowladda isku wadu ahaa. Marka waxaynu leenahay, inta ninkaas ka tagno inaynu balaayo kale u gacan galno baan anugu ka cabsanaya. Waan ugu hambalyaynayaa dadaalka uu madaxweynuhu wado. War maalintaad madaxweyne guulaysatay oo shaqo wanaagsan qabatinna waynu ku ammaanaynaa. Maalintii aynu kaa aragno dulduleel yar iyo maaragtay waa ku baraarujinaynaa, waynu ku riixaynaa. Intaas ninka raggaana inaad libintiisa sheegtid yaa wanaagsan. Ninka raggaa waxa uu galo iyo wuxuu gudo inaad sheegtid baa wanaagsan.